Waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda jooga. Adigoon iga degdegin, bal hal mar ila dhegeyso.
Waa qof iyo hal cod waaye.
Dad ninkay iskugu dhowaayeen oo ay bahashan meel fog ka wada keeneen, isagana jawaabtiisa dhegeyso.
Taasi doorasho maaha.
Su-aasha kale isweydiinta mudan waxa waaye, madaxweynuhu maadaama uu doorasho qof iyo cod rabo, horta dadkii u codeyn lahaa aaway? Ma dadka nooca loo barakiciyey miyuu madaxweynuhu qof iyo cod ka rabaa? Waktigii waa dhammaaday. Dhegahaaga fur marka, dhegahaaga fur. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ow meel kastoo dunida ay ka joogtaan, oo walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isaga iyo mahaddaasi oo idil u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosantahay Allah uu barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Aad baa u mahadsantihiin. Maanta hadal badan inaan galama doonayo, laakiin waaqiciga jira iyo suurtagalnimada Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda jooga, uu ku doonayo qof iyo cod doorashaha inay ka dhacdo gudaha Soomaaliya ayaan rabnaa inaan yara dul istaagno. Adigoon iga degdegin, tay tusaaladaada qaybta commentigeeda igula wadaagi doontaa. Soo dhowo. Bishaarada maanta aan ku hayo waxa waaye, manager Sacdiye Xirsi waxay ku heesaa haddaad ka cabanayso baabasiirta, caga ololka, jilba xanuunka, kor cuncunka, ku darso oo weliba kor ololka, calool istaagga, kolestaroolka, dhiikar, sokor, harmoniskaaga oo isbedbedela. Ilaah baa bixiya. Haddii dhanka owlaadda aad ka cabanaysana, waxay ku haysaa daawooyin dabiici ah oo ugxamadaada dib kugu soo kobcinaya. Dhanka raganimada sidoo kale waxay ku haysaa daawooyin dabiici ah oo raganimadaada kuu kobcinaysa. Kusii darso oo manager Sacdiye Xirsi waxay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran oo 30% ah oo runtii aad iyo aad kuu raaligelin doonta. Sidoo kale waxay kaa caawin doontaa adigoo gurigaaga joogo, carruurtaada dhex jooga, reerkaaga dhex joogo, inaad gurigaaga ku dhex ganacsato dhanka online-ka ah. Weliba waxay kugu bari doontaa si bilaash ah. Sidoo kale waxay kula dhisi doontaa group aad ka wada shaqaysataan. Haddii miisaankaaga uu culus yahay, manager Sacdiye Xirsi waxay ku siin doontaa daawooyin dabiici ah oo miisaanka aad isaga dhimi doonto. Dadka waayeelada iyo carruurta yaryar ee nafaqadarada la ildarana waxay siin doontaa daawooyin dabiici ah oo nafaqadooda dib ugu soo celiso. Waa barwaaqi iyo bashbash. Teleefon lambarkeedu halkaas ayuu kaaga muuqdaa. Waa rajaynayaa inaad soo wici doonto. Linkiga aad kala xiriiri doontona muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horreeya ayaan kugu soo dejinnay. Ku dhufo oo halkaa kala xiriir. Aad baa u mahadsantihiin aad iyo aad. Walaalayaal, sida aad la socotaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada wuxuu ku soo galay in aanay suurtagal ahayn in wakhtigan lejinka Farmaajo markuu joogaan ka hadlaya, in xilligan doorasho qof iyo cod aan la aadi karin. Lambar 1 raggii ka soo horjeesaday buu ku jiray Xasan Sheekh Maxamuud oo wuu diidanaa. Laydinkugu soo celcelin maayo, waa wada ogtihiin dhammaantiin. Madaxweynuhu masaajid kasta uu istaago iyo khudbad kasta uu soo jeediyo, masaajidka dhexdeeda kaga soo dhex hadlo, wuxuu ka sheegi jiray in aanan dib loo laaban, isagoo farta saas dhahayo, laakiin doorasho qof iyo cod ah la aadi doono. Ayadoo tii ay taagan tahay, dabcan dadka Soomaaliyeed inay doorasho qof iyo cod aadaan wax maanta uga sahlan ma jirto. Dadka Soomaalida waxay ku dhib qabaan oo dhibaato iyo caburin ku ah in dad inta lasoo xulo lacaga la siiyo, xildhibaan lacag ku yimid, oo nin lasoo xulay, kii soo xulanayay lacag uu qaadanayay, kii lasoo xulay lacag bixinayay, baarlamaankii ku yimid, kii diiwaangelinayay lacag uu qaadan. Dadka Soomaalida dadkaa way afduubnaayeen. Nin aan la rabin ama beeshii uu ka soo jeeday aysan u baahneen baa jujuub lagu keeni jiray. Dadku marka inay waxaa ka gudbaan way u baahan yihiin, laakiin ayadoo dadku sidii ay raalli ku yihiin oo doorasho qof iyo cod in la aado la rabo, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud mashaqadan ku sameeyey ummaddii Soomaaliyeed. Qabuure la faagay iyo dadkii 77-kii la aasay soo faag way ka soo gudubtay sheekadu. Ilmihii saaka iskuul ka aaday baa markay duhurkii soo laabteen waxay u soo laabteen guryahoodii oo la dumiyey, oo xataa qaarkood ay garan waayeen xaafaddii ay deganaayeen. Soo marka waxaan yara dul istaagaynaa Xasan Sheekh Maxamuud mowqifkiisa iyo meesha uu ka taagan yahay arrintaas.
Dalkaani doorasho dadban waa ka soo guuray, u noqon maayo. Waa qof iyo hal cod waaye. Madaxweynaha jamhuuriyadda laga soo bilaabo ilaa councilka degmada heblaayo la yidhaah laga keeno, waa loo coday, waa la doorana, dadkaa doorana. Safaraan u soconnaa, safarkaan u soconnaa waa qof iyo cod. Wax kasta oo jirana waa u maraynaa si aan u gaarno qof iyo cod.
Madaxweynuhu arrintaa waa ku adkaystay. Horta doorashadu ha dhacdo qof iyo cod, qof kasta wuu u baahan yahay. Ma gobolka Banaadir keliya laga qabanayaa mise guud ahaan gobollada Soomaaliyeed ayaa la wada gaarsiinayaa? Annagoo og madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni in aanay salaanta iska qaadin, annagoo og Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in labaduba waaran isu soo jareen oo qofba kii meeshii lagu arko lagu xabsiyadeynayo. Xaggee marka doorashadu ay ka dhacaysaa? Maskaxiyan dadku inay wax isu weydiiyaan baa fiican, mogta. Doorashadaasi madaxweynuhu uu doonayo ee nooca u quruxda badan, ee nooca u tilmaaman, ee madaxweynuhu nooca nagu sharaxayo, xaggee ka dhacaysaa? Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynaha ay isla soo jabeen, meel fogna ay siyaasaddan ka wada keeneen, maantana aysan salaanta iska qaadin ayaa inooga jawaabaya.
Xaggee doorasho qof iyo coda ka dhacaysa? Su-aashu waa taas. Ilaa sanduuqa doorashada waxaa la rabaa in la geeyo meel walba, mase magaalada Muqdisho wasaaradda waxbarashada, ardayda ee mucalimiinta kuwaasaa loo qabanaa? Warkana soo gaaraya waa kaas. Taasi doorasho maaha. Waxaan rabnaa doorasho sideedaba in laga heshiiyaa loo baahan yahay. Sharciyada doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka iyo waxa la xiriiro o dhan, dadka danaynaayo oo raba dalkan inay hogaamiyaan waa inay joogaan, waa inay tala ku leeyihiin. Doorasho one man one vote-na, sidaan wada ognahay, waxay ka dhacdaa dalal nabada, wakti dheer kusoo jira systemkaas, systemkooda uu fadhiyo. Maxkamaddii dastuurka oo maanta haddii la isku qabto doorashooyinka dhihi lahayd sax waa iyo sax maa, nooma dhisna. Guddiga adeega dastuurka nooma dhisna. See laydinkugu aamini karaa one man one vote? Su-aal waay taas. One man one vote dadkaan dhanaa wada rabo. Maxaa adiga kaligaa ugu cararaysaa? Ma miiska soo dhigtid, ha laga wada hadlo, see loo qabtaa, xagee gaarsi? In la helo qof iyo cod waa wax qof waloo Soomaaliya oo soo dhaweynaya oo jecel yahay, laakiin shaqadeydii ma la qabtay? Hawsheedii ma la haayaa? Ani waxaan aaminsanaa maya. Waxaa ugu horreeya amniga.
Aad iyo aad. Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilligii Farmaajona sidaasunbuu usoo taagnaa, haddana sidaasunbuu u taagan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ba la xulafo noqday, qolihii is aruursaday ee madaxweyne Farmaajo ku kacsanaa ayuu guddoomiye u ahaa. Waa laga soo gudbay. Xasan Sheekh Maxamuud bay isla soo xirteen, dhexda soo wada dhuuqsadeen, Mirinaayi iyo meelo badan baa la fadhiistay. Waxaa la sameeyey niman la yidhahdo Badbaado Qaran. Farmaajo soo bax baa la yidhi. Madaxtooyadii baa in la weeraro lagu sigtay, xitaa la yidhi madaxweynaha madaxtooyada ha loogu galo. Wixii dhacay waa ka warqabtaan, waa laydinkaga sheekeen maayo. Maantana Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, salaanta iskama qaadaan. Sheekh Shariif hadda markuu saa u hadlayo, macnaheedu ma aha inuu ummad Soomaaliyeed u daneynayo. Macnaheedu ma aha. Siyaasi kasta oo Soomaaliyeed oo u soo shaqo tegay Soomaaliya ama Soomaaliya inuu ka shaqaysta rabo, mid kasta wuxuu alifanayaa jaraanjaro uu doonayo inuu ku gaaro kursiga. Cid shacabkan u danaynayso ama dan shacab wadda ama rabto ummaddan inay wax u qabato oo meel ay gaarsiiso haba yaraatee ma jirto. Iga soo qor maantana, meel ku xariiqo, iga soo qor. Nin kasta oo qaylinaya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lugaha ku dhegan ama Farmaajo lugaha ku dhegan ama mid kaloo imaanaya lugaha ku dhegan, nin kasta halkaasaa wado. Wuxuu doonayaa siduu ku shaqaysan lahaa, qof kasta ayuu doonayaa. Arrimaha laga dhawaajinay iyo doorasho qof iyo cod ma qabanayna iyo madaxweynaha kuma taageersanin iyo madaxweynuhu sidan yeel iyo inta yeel iyo arrintan, waxaa la dhahaa siyaasadba haddii marba ay gaarto, maaragtay, yaa saaxiibtinimo joogto ah ma laha eh, dana joogto ah bay leedahay. Nin dan Soomaaliyeed wada kuma jiro. Nin kasta wuxuu doonayaa si allaala siduu ku gaari lahaa kursiga inuu falankeeda galo. Taa horta ummadda Soomaaliyeed dhagaha haddaa leedin ha idinka dhacdhacdo. Xasan Sheekh Maxamuud baa usoo laabanaya. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu rabo doorasho qof iyo coda inay dhacdo oo waddankan ay ka hirgasho uu rabo, dadkii u codeen lahaa waa ummaddan uu guryahoodii ka barakiciyey oo guryahoodii laga qaxiyey ee la leeyahay, maxay ahayd to, heblaayo waa la gadanayaa, meel heblaayo ummaddii deganeed ganacsataa laga gadayaa, meel heblaayo ummaddii baa laga kiciyo ganacsataa gadanayso, qarashada intaa leeg baa la bixiyey lagu hayo. Ummaddan markay guuraan, ilan intii dib u dhis ay samaysanayaan, ilan cid dowlad u samaynaysaa ma jirto. Maanta ummaddaa qaxday ee guryahoodii laga barakiciyo, laga dumiyey, ilan qofkii wuxuu u baahan yahay tasjiil, wuxuu u baahan yahay meeluu dego, meeluu dego u baahan yahay inuu boos raadiyo, xataa hadduu beec ku hela gato, maxay to dib u dhisto. Doorashadiina waa 2026-da, hal sanaaba ka dhimanba ayada dhanba. Qofkan mashruuca uu geliyey ee macnaha qarashka intaa leeg qofkaas uu gelayo, miyuu madaxweynuhu ka sugayaa inuu u codeeyo? Carowdii hadda ugu dambeysa wada ogaydeen, dadkani dhul dowladeed inay degan yihiin la iskuma haysto oo waa sax.
Dowladdu xaq bay u leedahay boosaskeeda iyo dhulkaa dowladdu ay leedahay inay dowladdu qaadato, xaq bay u leedahay. Laakiin ummaddanna xaq bay ugu leedahay dowladda in boosas la siiyo oo meel la dejiyo. Ummadduna xaq bay dowladdeeda ugu leedahay. Waaya, baahida haddeertaan jirta ee ummaddaa loo rarayo ee guryahooda loo duminayo, dowladdu ma qabtaa? Horta baahi intaa la eg dowladdan ma qabtaa? Waa intaana isweydiino. So marka halkaa waxaa ka soo baxaya, sida shacabkuba ay sheegayaan, dadkan guryahooda laga dumiyey ay sheegayaan, arrintaa ganacsato Soomaaliyeed baa doonaysa in dhulkan ummadda laga kicinayo ayagu ay gataan oo qarashada ay ku bixiyaan. War xirtii Sheekh Aadan Dheeraa loo soo socdaa lagu leeyahay. Xirtii Sheekh Aadan Dheere ayaa loo soo socdaa oo laleeyahay dadkii deganaa xirta dhex deganaa ha ka baxaan meesha, waa marka hore waxba lagu meheene, ka guura. Xirta Sheekh Aadan Dheere waa ay dowladdu haddeertaan waxaa laleeyahay way u soo socotaa. Waxaa la rabaa niman ganacsato oo Soomaaliyeed baa raba inay gataan oo la wareegaan. Marka dal noocaa ku jira iyo bulsho noocaa ku jirta, horta goormay qof iyo cod aadaan oo ay codeeyaan? Carruurtoodii iyo beylahadaasay ku jiraanbe. War jiraaba cakaaruu imaanayaa, laakiinse waan ka dhir sugaynaa xaaladan dadka la qaxinayo iyo doorasho qof iyo coda qaabkii la isu waafajin lahaa ayaan sugaynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkaa baan doonaya inaan idinla wadaago. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.